Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade, fadlan haddii aad ku cusubtahay nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mas-uulkii ugu horreeyey ee shalayta la magacaabay ayaa durbaba markii la magacaabay kadib iscasilay. Haddaba garnaqsiga la yaabka leh ee uu soo jeediyey ee isku casilay maxay daaran tahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ninka dhallinyarada ah ee iscasilay, sababta uu iscasilaadaasi u qaatay xilli markaasi daqiiqado kooban uu ahaa ama saacado kooban xilkii loo dhiibay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xidhanow, qoysaskii deganaayeed Caato Washaaqo oo u barakacay cabsi ay markaasi ka qaadeen dagaalka Liyu Booliiskii Al-Shabaab ee deegaanadaasi Bakool dhaca. Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana hadduu Alweyn raalliw ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Itoobiya. Xiisadda Soomaaliya Itoobiya ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysa xilli Abiy Axmed uu wufuud markaasi maqaamkoodu sareeyo uu soo gaarsiiya Hargeysa, Somaliland. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta halkan markaasi inagu xiran ee markaasi ka midkaa saaxiibadeenna. Waxaa xilkii iska qaaday mid ka mid ahi xubnihii markaasi la magacaabay wasiir ku-xigeenada, Maxamed Cabdilqaadir Cali, oo maanta markaasi amaba shalayto loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, ayaa si deg deg ah iskaga casilay xilkaasi, isagoo shaaciyey sababta ka dambeysa. Maxamed Cabdulqaadir ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay in xilkaasi uusan u qalmin beeshiisa, islamarkaana ay beeshu horey u lahayd wasiir buuxa. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan inaan iska casilay xilka la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalanno kursigan, kumana markaasi mateli karno ama kuma mateli karo beesheeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulqaadir Cali. Sidoo kale mas-uulkan iscasilay ayaa caddeeyey in beeshiisa Carab Saalax ee beelaha markaasi Daarood ay markaasi horey u lahayd wasiir fulin ah. Hadda waxaa la dhahay meeshiinu waaye, meeshiinu waxay markaasi heshay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, laakiin waxaan sidoo kale xaq u leenahay wasiir buuxa maadaama ay beesheeda xildhibaano badan markaasi leedahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir ku-xigeenkii qorsheynta ee la magacaabay shalayto. Go-aanku isku casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo markaasi loo magacaabay ayaa ku soo aadaya saacado kooban kadib markii sidoo kale lagu dhawaaqay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland calaaqaadkoodu waxay u muuqataa inay dhaawaceyso soo dhawaanshiyaha Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda dalka Itoobiya uuna hogaaminayo madaxa sirdoonka ee ciidamada federaalka ee Itoobiya, Genaraal Barhayo Wakabede, ayaa gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigiisu waxaa ka qayb galay saraakiil kale oo darajooyin sarahaya iyo qunsulka dowladda Soomaaliya oo Itoobiya u fadhiya Somaliland oo lagu soo dhameeyey markii ay gaareen Hargeysa. Labada dhinac, Itoobiya iyo Somaliland, ayaa ka wada hadlaya amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga la dagaalanka xagjirka. Dhambaal ay markaasi ka sidaan dowladda Soomaaliya ayay gaarsiiyeen madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena dhambaalkaasi ayaa ahaa mid markaasi siyaabo kala duwan aanu markaasi si wax ugu ogaano, si cad looma ogaanahdee dhambaalkaasi. Sida la dareemayo, Itoobiya ayaa soo dhaweysay ama markaasi soo dhaweyn gaar ah ka sameyneysa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo maamulka gooni isgoosodka ah ee Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku qanacsaneen Qaabka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xukuumaddiisu ku bilowday iyo xiriirka hoose Itoobiya hadda kala dhexeeya. Tan iyo markii ay soo shaxbaxday arrinta in Soomaaliya ku taageertay Masar idinta markaasi webigaasi Niil Itoobiya, iyadoo aada markaasi uga carootay caqabadaasi, ayna markaasi Itoobiya riixaysaa in dalkaasi dariska la ah ee Soomaaliya ay markaasi siyaasadaheeda furfurto oo ay kala irdhayso. Warar kale ayaa sheegaya in Itoobiya ay damacsan tahay inay muujiso awooddeeda dhinaca gobolka Geeska Afrika oo quwado badan ay isha ku wada hayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi Itoobiya ayaa ah sida la sheegayo mid aan la soo dhaweynin. Barakac xoogan ayaa ka bilowday ama markaasi ay ku sameeyeen deegaanadii ay markaasi ku tirsanaayeen ama ay deganaayeen qoysaska deegaanada lagu magacaabo Caato, Washaaqo, oo uu markaasi u barakacay xabsi ay ka qaadeen deegaankaasi Liyu Booliiska Al-Shabaab markii weeraro isdiidan ay labadaasi xubnood alaaba adeegsadaan. Yeed Caato wasaarad markaasi Washaaqo waxaa markaasi isaga barakacay qoysaskii deganaa oo markii hore dhibaateysnaa abaarta saameynta taban ku reebatay, balse waxaa ugu darantay colaad u dhexaysa ciidan Liyu Booliis lagu magacaabo iyo Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Faroole oo ah guddoomiyaha deegaanka Washaaqo ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, balse cabsida ugu weyn ay tahay in markaasi mar walibaahi uu dhici karo isku dhac dhex mara Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab, maadaama ay markaasi is-horfadhiyaan. Faroole waxa uu sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ay ku jiraan difaac ay uga hortagayso duulaan mar kale Al-Shabaab u soo qaado deegaanadaasi, halka askarta ay markaasi yihiin kuwo markaasi federaalka qudhoodu ay wadaan dhaqdhaqaaqe ciidan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan markaasi waa guddoomiyaha deegaanada Washaaqo, waa deegaankaasi Washaaqo, ayaa intaa ku daray in xaaladda amni markaasi aadanimo ay ka jiraan deegaanada gobolkaasi Bakool ee qoysaska barakacay ay la dhibaateynayaan abaarta saameynta taban ku reebtay. Xaalad adag ayay ku jiraan degmooyinkan oo abaartu way saameysay, waxaana markaasi ugu darsantay colaadda. Deegaankii cadaaladda way ka jirta markaasi way ka joogsatay, lamana oran karo oo dagaalku ma aha mid dhinac u jihaystay siday markaasi abaarta uga markaasi kala dareemeen. Sida ay abaarta ugu kala darnaayeen ayay dhibka ugu kala daran yihiin. Dad way ku dhammaadeen, kuwana wax way ku noqdeen. Intii dhimata Allah u naxariista ayuu yidhi, inta dhaawacan Allaha caafiyo. Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Faroole, guddoomiyaha deegaanka Washaaqo. Ciidanka Liyu Boolis ayaa difaacyo ka samaystay qeybo ka mid ahi deegaanada Yeed, Caato iyo Washaaqo ee gobolka Bakool si ay uga hortagaan Al-Shabaab oo dabayaaqadii Juulaay 2022-kii u tallaabay xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhaceen weeraro bahalnimo ah, kuwo badanna markaasi ay ku waxyeeloobeen, dhinacyo badanna markaasi iska waxyeeleeyeen xubnihii halkaasi ku daray sida Liyu Booliiska iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, deegaanadan ayaa waxay markaasi dhacaan gobolkaasi Bakool oo ah goobaha dirirta ugu badan ee ka dhacday, inkastoo dhinaca Feedhfeedh ee Hiiraan xigto iyana dirir kale ay ka dhacday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsiyadan ayaa waxay markaasi daaran yihiin sida la sheegayo in Al-Shabaab uu doonayo inuu isku ballaariyo dhulka buuraha ee markaasi Itoobiya, taasi oo Itoobiya diida tahay inuu markaasi soo dhaafo dhulkaasi uu soo gaaro, iyadoo dirir ama dagaal kala hortagtay deegaanadaasi Yeed, Caato iyo Washaaqo, halka dhinaca kalena deegaan Feedhfeedh ku dhow ina dagaal uu ku dhex maray xubnahaasi. Inkastoo labada dhinac ay guulo kala sheegteen, haddana weli xaalku mar kasta ayuu bilaaban karaa ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka aada u dhiraandhiriya indhindheeyana. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafna oon idinkaga tagnaa sida ayaa nabaadiino ammaano Allah. Fadlan ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkan ka qaata. Daawade saaxiib, intaanu barnaamij ceenkana ku kulmi doonno, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idiin dhaafaya sida ayaa nabaadiino.
Amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.